Barnaamijka cayaaraha waa barnaamij toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka caalamiga ee SBC. Waxaadna barnaamijka ku daawan doontaan cayaaraha ka dhaca adduunka asbuuc walba, gaar ahaan horyaallada ugu xiisaha badan adduunka, sida horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League-ga, horyaalka Spain ee La Liga, Bundesligaha Jarmalka iyo Serie A-da Talyaaniga. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League-ga. Waxaan kaloo barnaamijka toddobaad walba ku falanqayn doonaa mowduuca ugu weyn cayaaraha adduunka asbuuc walba.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga SBC oo toddobaadkiiba hadahan oo kale aad ka daawataan TV-ga SBC. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Toddobaadkan barnaamijka waxaa igu martiya oo igala qaybgeli doona gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta gobolka Bari oo dhinaca iga fadhiya, Maxamed Faarax Dalmar, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta gobolka Bari ee Puntland, Liibaan oo isna dhinaca iga fadhiya, iyo Daarood oo isna ah xogayaha xiriirka kubadda cagta gobolka oo haatan isna ila fadhiyo. Barnaamijkana waxaanu kaga hadli doonaa toddobaadkan oo aanu kusoo qaadan doonaa bal xiriirka kubadda cagta gobolka Bari oo dhowaan lasoo magacaabay, waxyaabaha xiriirka uu qaban karo, waxyaabaha uu qabsoomay iyo doorka xiriirka iyo wasaaradda ay kala leeyihiin iyo waxyaalo badan oo xiriirka kubadda cagta ee gobolku dadaalka ugu jiro kubadda cagta gobolka ka mid ah ayaan ku falanqeyn doonaa. Dhammaantiin kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga SBC. Ugu horeyn aan kusoo dhaweeyo xarunta SBC ee Boosaaso. Aan ku bilaabo xogayaha xiriirka kubadda cagta gobolka Bari, Daarood. Soo dhawow barnaamijka ciyaaraha TV-ga SBC, kusoo dhawow. Bal waxaad ka warantaa xiriirka kubadda cagta gobolka Bari baa lasoo magacaabay, xiriirkii hadda waa shaqeynayaa maalmahan, bal xagee wax marayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, intay daawanaysa, kuwa Puntland iyo khaasatan gobolka Bari. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga SBC oo bahwadaag la ah sportska, weliba kubadda cagta si fiican magaranaysa iyo horumarkeeda uga shaqeeya, mulkiilaha Cali Cabdi Awaare iyo wariyaasha Cabdirasaaq oo kale, Maxamed Cali iyo inta magaranaysa wariyaasha kaleeto oo TV-ga. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradda oo wasiirku ugu horeeyo mudane Cabdiraxmaan Sheekh, guddoomiyaha, agaasimaha, agaasima Tigana, ilaa xiriirka kubadda cagta Puntland. Markaan usoo noqdo su-aashii ahayd waxa noo qabsoomay iyo waxa aan rajeynayno mustaqbalka insha Allah inaan kubadda wax ka bedelno. Xiriirka waxaa lasoo magacaabay 20-kii bishii saddexaad baa lasoo magacaabay. Maantana dee bishii waa 14. Xiriirku wuxuu jiray waa 20 beri wey, waa muddo aada u kooban. Xiriir hore oo jiray oo aanu xilka kala wareegnay oo aanu wax kala wareegnay ma jirin. Dee markii nala soo xiriir koowaad baanu hayno, meel siira baan anagu wax ka bilownay. Markii koowaad dhalinyarada ee gobolka Bari maada ka gaadho waxay qabanqaabiyeen xaflad weyn. Xafladaas waxaa lagu dhigay hoolka dowladda hoose. Waxaa kasoo qayb galay isimada oo ay u horeeyaan Nabadoon Xarago, Nabadoon Caraale, Nabadoon Mustaf Baane. Waxaa joogay guddoomiyaha jaaliyadda Etoobiya mudane u fadhiya ee Puntland, mudane Axmed. Waxaa fadhiyey ganacsato waaweyn. Waxa weeye xafladdu si fiican bay noogu dhamaatay. Yaana ka tegin haweenka gobolka Bari oo xildhibaanada golaha deegaanka dowladda hoose dhammaan waa laga soo qayb galay. Xaflad aada u qurux badan oo weyn bay ahayd. Dhalinyarada gobolka Bari baa samaysay, annaga ayaana lagu soo dhaweynayay. Intaa kabacdi annaga waxaanu samaysanay work plankayaga baanu samaysanay. Work planka haddaanu samaysanay, waxaan u horumarinay kow inaan helno horta xafiis, xafiiskii inaan helno. Xafiiskii waanu qabsanay. Xafiisku meel gaar oo annagu aanu qabsanay weeye, wuxuuna ku yaalaa Hotel Karama, Hotel Karama One gadaashiisa ayuu ku yaalaa. Haddana wuu furan yahay, waana active, wuu shaqeynaya, wuu qalabaysan yahay. Dhalinyarada iyo magaranaysa ganacsatada dhammaan waxaan ku boorinaynaa inay xafiiska yimaadaaniin, nalana socdaaniin. Intaas ayaan ku boorinayaa. Waxyaabaha kaloo noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaan dhalinyaradii sportska oo dhan isu keenno, Inaanu magaranaysaayey dhalinyaradii ay soo liisgareeyaanin, soo xaadiriyaanin dhammaantood, waana liisgaraynay shuruudihii magaranaysaayey. Wax hadda ugu weyn oo dhaqdhaqaaqa hadda socda sporti waxa weeye toddobadii kooxood oo Puntland baa loo tartamayaa. Toddobadii kooxood ee Puntland baa loo tartamayaa. Gobolada waxa weeye shuruudo ayaa lagu xiray. Ma jirto waxa laleeyahay gobolka Bari laba naadi buu leeyahay, gobolka Nugaal waxaasuu leeyahay, ma jirto. Tartan baa lagu jiraa. Gobol walba shuruudaha inta naadi ee kasoo buuxisa baa yeelanaysa toddobada naadi ka mid noqonaysa. Gobolka Bari haddii shan ee kasoo shuruudaha buuxiso, shan gobolka Bari baa la qaadanaya. Nugaal toddoba ka mid haddii Nugaal baa la qaadanaya. Ma jirto wax la leeyahay gobol hebel baa waxaa la gobol hebel, waa shuruudaha ciddii buuxisa wey. Marka annagu waxaanu ku jirnaa dadaal baan, tartan baan ku jirnaa. Goboladii Puntland dhan tartan bay ku jiraaniin. Xiriiradii kaloo lasoo magacaabay oo sagaalka gobol ee Puntland iyaga laftirkoodu way shaqeynayaan, waa active. Waxa weeye dadaal bay ku jiraaniin siday magaranaysaa iyaga laftirkoodu ay cad fiican ay uga heli lahaayeen. Annaguna waxaanu shirnay ganacsatadii, waxaanu isugu yeernay kooxihii, waxaanu isugu yeernay dadkii magaranaysaayey barnaamijyada isboortiga kubadda cagta ee maalgelin jiray. Dhammaan waanu la hadalnay, hawshana meel fiican bay noo mareysaa. Taas intaasaan kaga gudbaya. Waxyaabaha mustaqbalka aan rajeynayno haddii aan wax yar ka taabto, de waxaan rajeynaynaa kow inaan garoomadii kubadda cagta oo hadda burbursan aan wax fiican, shaqo fiican ka qabanno, dib u habeen ku sameyno, garoomo cusub haddii la heli karo aan iyaga laftirkooda magaranaysa dad la kaashano oo garoomo cusub aanu magaranaysa xoogga saarno si loo heli lahaa. Waxaan rajeynaynaa in isboortiga magaranaysa waa cusub uu baryey. Waxaan rajeynaynaa in isboortiga, ninka isboortiga ay maanta isagoo cagtiisa isku soo saara. Xiriirku waxay noo sheegeen in xiriirka Soomaaliya maalintii Garowe shirkii waxay noo sheegeen in kooxda Puntland qaada horyaalka iyo kooxda Muqdisho qaada la ciyaarsiin doono, kooxdii ku guuleysata inay matali doonto Soomaaliya. Kooxdaasi waxay heli kartaa fursad ah inay jambiyonka Africa ka dheesho oo isreeb u gasho oo ay ka qayb qaadato. Waxay heli kartaa in magaran, waxaa imaan kartaa in koobkii Africa isreeb loo galo isaga laftigiisa haddii lagu soo baxo koobkii Africa balaayiradu tagaanin magaran Soomaaliyeed. Kuwa Puntland balaayirada Soomaaliyeed bay ka qayb yihiin. Hadday iyagu ku guuleystaan iyagaa tegaya. Ninkii dee koobka Africa dheela ama jambiyonka Africa dheelana waa garan kartaa Cabdirasaaqow, waxa weeye Yurub iyo America iyo meel kasta waa laga soo dalbanaya. Balaayirada hadda Afrikaanka oo Yurubka ciyaara kulli waad aragtay. Marka waa cusub baa beriyey. Dhalinyarada waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto fursaddaas. Xiriirka kubadda cagta Puntland iyo xiriirka kubadda cagta gobolka Bari fursadda ay dadka usoo bandhigeen, dhalinyarada usoo bandhigeen, waa in laga faa'iidaystaa. Dhalinyaradu ay meesha iska qaadaaneen, nala soo xiriiraaneen. Ganacsatada laftirkooda waxaan rabnaa inta hadda nala soo xiriirdhay waa mahadsan yihiin, inta dhiman in iyaga laftirkooda xafiisku mar walba uu furan yahay, albaabkiisu uu furan yahay, inay yimaadaaniin, kooxihii maalgeliyaaniin, meesha layska qaado. Dee gobolka Barina waa gobolka ugu weyn uguna dhaqaalaha badan Puntland. Waxaan rajeynaynaa inaan codka ugu badan yeelano haddii ganacsatadayada, isboortigayaga iyo xiriirka dhammaan aan isku duumanno. Insha Allah khayr baan rajeynaynaa. Dhalinyartana waxaanu leenahay albaabku waa idin furan yahay. Anigoo ah Cabdiraxmaan Daarood Nuux Maxamed, ahna xoghayaha xiriirka kubadda cagta, dhammaan dhalinyarada isboortiga waa isnaqaanaa, telefoonkay way yaqaaniin, 737948, xilli kasta ay la soo xiriiri karaanin. Albaabkayga waan u furay, waana soo dhaweynayna. Maalgeliyaanin, meesha layska qaado. Gobolka Barina waa gobolka ugu weyn uguna dhaqaalaha badan Puntland. Waxaan rajeynaynaa inaan codka ugu badan yeelano haddii ganacsatadayada, isboortigayaga iyo xiriirka dhammaan aan isku duumanno. Insha Allah khayr baan rajeynaynaa. Dhalinyartana waxaanu leenahay albaabku waa idin furan yahay. Anigoo ah Cabdiraxmaan Daarood Nuux Maxamed, ahna xoghayaha xiriirka kubadda cagta, dhammaan dhalinyarada isboortiga waa isnaqaanaa, telefoonkay way yaqaaniin, 737948, xilli kasta ay la soo xiriiri karaanin. Albaabkayga waan u furay, waana soo dhaweynayna.
Aad baa mahadsan tahay. Guddoomiyaha aan kugu xijiyo, guddoomiyaha dhinaca fadhiya. Guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Bari. Dhinaca kale waxaa jira guddoomiyaha sportska wasaaraddu ay soo magacowdo gobolka. Marka dad badan baa waxay isweydiin karaan xiriirka kubadda cagta ee Puntland ee gobolka Bari ama xiriirka kubadda cagta Puntland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, maxaa farqiga u dhexeeya ama maxay kala tahay shaqadooda? Isku shaqaasi ma noqon karaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, sida Soomaalida, reer Puntland, bahda kubadda cagta iyo dhammaan asxaabteyda SBC. Intaa kadib waxaan rabaa inaan umahad celiyo wasiirka shaqada, shaqaalaha, dhalinyarada iyo ciyaaraha, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, agaasimaha wasaaradda, ninaan saaxiibnahay, isaguna ah Tigaane, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, xiriirka kubadda cagta Puntland, runtii shaqa aad u adag bay qabteen, wayna ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay bilow ilaa maanta heerka aan ujeedno ay marayso wax marayaanin ay usoo gaarsiiyeen. Aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib haddaan usoo noqdo su-aashii aad weydiisay, waa sax dadku inay isku qaldaaneen mataqaanaa xiriir kubadda cagta iyo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta ama xiriir kubadda cagta gobolka iyo guddoomiyaha inay kala garan waayaan, sababtoo ah maadaama uusan xiriir hore uusan jirin, ay xiriirka ugu horreeyay kubadda cagta gobolka Bari aan anagu nahay, waa wax ku cusub. Marka waa wax laga filayay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan halkaa uga caddeeyo dhammaan dadka kubadda cagta cayaara, kuwa daawada, kuwa xiiseeya, kuwa maalgashada, kulliba waxaan rabnaa in halkaas aan maanta halkaa uga caddeeyo qaabka doorka aanu kala leenahay haddii wasaaradda iyo xiriir kubadda cagta. Haddaanu nahay xiriir kubadda cagta, waxaanu mas-uul ka nahay dhammaan wixii sheegta xiriir kubad cag, hadday noqon lahayd midda lagu dheelo jaamacadaha, iskuullada, waxa weeyaan xaafadaha, heer koowaad, heer labaad, heer saddexaad, wax alaale wixii kubadda cag sheegta gobolka Bari ka jira mas-uul baanu ka nahay. Annaga ayaa inaanu qabanno wixii farsamo ah iyo wixii shaqa ah, annagay mas-uuliyadda iyada tahay. Wasaaraddu iyadu waxay leedahay markii aanu shaqo soo qabanno oo aanu soo dhammayno inaanu ogeysiino, inay waxa weeyaan markii tusaale ahaan garoonka kubadda cagta oo kale lagu qabanayo tartan lagu qabanayo, inay amniga mas-uul iyaga ka ah. Sidoo kale waxay mas-uul ka yihiin haddii barnaamij aanu xaflad ama barnaamij aanu meel ku qabsanayno, amniga meeshaas iyaga ayaa mas-uul ka ah inay amniga sugaaniin. Sidoo kaleeto xiriirka haddaanu nahay, waxaanu mas-uul ka nahay sida hore kugu sheegay, sida waxaan dhihi lahaa aan dhehe soo xulidda naadiyada lasoo xulayo. Waa maqashaa u malaynayaa in lasoo xulayo toddoba naadi. Toddobada naadi waa heerka koowaad, waxaa lasoo xulayaa heerka labaad, waxaa lasoo xulayaa heerka saddexaad. Marka annaga ayaa mas-uuliyadda iskale inaan soo xulno, diiwaan gelino, waxa weeye naadigii shuruudda buuxiya, sida sharcigu qorayo u buuxiya, waxa weeyaan inaanu proof garayno, kadibna aan u gudbino xiriirka kubadda cagta Puntland, iyaguna ay usii gudbiyaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya si ay usoo proof gareeyaan oo mataqaana loo aqbalo. Shaqadaas oo dhan annagaa mas-uulka ah. Wasaaraddana saan kuu sheegay, wixii amniya iyo markaa shaqo qabanno ogeysiin bay leeyihiin. Waa mahadsanta.
Waa mahadsantahay gudoomiye. Gudoomiye ku-xigeenkaasna barnaamijka nagala qaybo oo nugula sugan, Nuur Saalax Nuur, soo dhow. Liban Saalax, igara wadan magaca khalday. Marka gudoomiye ku-xigeen soo dhowo, adna bal adiguna soo dhawow. Bal adna waxaad nooga warantaa xiriirka kubadda cagta gobolkaa tihiin, hadda waad cusub tihiin oo qadar waxaad jirtaan 20 maalina. Haatan dee in la idin dhaho maxaad qabateen, su-aashaas in xilligan laidin weydiiyo horta mama mudnayn, laakiin haddana wax badan baad qabateen. Marka waxaa meesha taalla, maadaama hadda aad cusub tihiin, waxqabadkiinii hadda uu bilow yahay, maxaad hiigsanaysaan? Maxaa rabtaa inaad gobolkan ka dhigtaan kubadda cagta gobolka Bari iyo guud ahaan Puntland? Sidee rabtaa inay noqotaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin wasayidina wa nabiyina Maxamed. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa TV-ga caalamiga SBC iyo adiga wariyaha oo barnaamijkan maanta daadihinaya, saaxiibkay Cabdirasaaq, mas-uuliyiinta igula sugan stuudiyaha oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyaga xiriir kubadda cagta gobolka Bari, Dalmudane Dalmar, iyo xogeyaha Daarood waa salaamaya. Waxaan kaloo salaamayaa xiriirka kubadda cagta Puntland, guddiga xiriirka kubadda cagta Puntland, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland mas-uuliyiinteeda ugu horeeya wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka, bahda sportska gobolka Bari oo anagu aan mas-uul ka nahay baan iyagana salaan u dirayaa kal iyo laba meel kasta ay joogaan.
Su-aashaada waan u soo noqon doonaa, Cabdisaaqo, laakiin waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo dhowr arrimood oo kale. Seen la wada soconno, sportsku waa horumar, waa horumar dalku, ma garanaysaa, la rabo in la gaarsiiyo. Maanta caalamka sportsku waa og tahay, yani heerka uu joogo, dakhliga ka soo xarooda, samcadda uu leeyahay iyo sida, ma garanaysaa, ee loogu helan yahay. Waana wax mudan in sportska Soomaaliya guud ahaan iyo gaar ahaan Puntland uu gaaro. Sportsku waa caafimaad oo qofku, ma garanaysaa, jismiyan iyo caqliyan iyo, ma garanaysaa, sportsku waa meel bulsha isugu imanayso, meel caafimaad qabtana bulsha isugu timaada. Arkaysaa markii ciyaar la qabto, intaas oo kumanaan oo qof baa ka soo qaybgalaya oo imanaya. Ma garanaysaa, qofka playerka ahi already wuu ka duwan yahay qofka kaleeto aan playerka ahay. Caafimaaddan qofka kale ka muuqan jismiyan xitaa markaa eegtid, waa laga yaabaa inuu ka muuqdo qofka playerka oo kubadda cayaara. Sportsku ama aan dhehe sports yaanaba adeegsano, waa kelmad Ingiriise, ciyaaruhu ama kubadda cagtu waa isdhexgal bulsho, waa isdhexgal bulsho oo bulshadii, ma garanaysaa, inay isdhex gasho. Waa ogtahay adduunyada waxaa loo qabtaa ciyaaraha in ummad lagu heshiisiiyo, dowlado waaweyn oo diriray in laisugu keeno oo ciyaar lagu heshiisiiyo oo, ma garanaysaa, koob loo furo, ciyaar saaxiibtinimo ay dhex marto. Waa isdhexgal bulsho. Waxaa laga yaabaa Boosaasoo kaleeta annagoo hadda ku noolnay ama gobolka Bari, ma garanaysaa, guud ahaan inaanu, ma garanaysaa, degmooyinka gobolka Bari oo shan degma oo kaleeta aan u qabanno ciyaaro isdhexgal bulsho ah. Waa laysku baranayaa, waa laysku cafinayaa, ma garanaysaa, waa laisugu imaanayaa, waa lagu sheekaysanayaa. Waa ilbaxnimo. Ciyaartu waa ilbaxnimo. Waxa weeye in kubad la cayaaro oo meel isugu yimaado waxay ka mid tahay ilbaxnimada. Deegaanba deegaanka uu ka kubad ciyaarid badan yahay, ka players badan yahay, waa ka ilbaxsan yahay, waana uga horreeya xagga horumarka iyo ilbaxnimada. Intaas waxaan rabaa inaan yacnihii iyadoo la wada og yahay oo bahda sportska ama qof kastoo ciyaar garanaya uu dareemayo inta aan sheegay iyo in kaloo badan, anoo dareensan in laiga aqoon badan yahay kubadda, ma garanaysaa, kubadda cagta, in intaa iyo in ka badan uu leeyahay sportsku uu leeyahay. Waxaan uu rabaa inaan wax uga noqdo hadalkii Daarood oo ahaa, raalliga ahaada, hadalkii Daarood oo ahaa, ma garanaysaa, waxyaalihii noo qabsoomay. Waxaan u malaya ka booday yani shuruudihii oo kaleete. Already haddeer waxaa diyaarsan shuruudihii lagu soo xuli lahaa naadiyada toddobada ah Puntland laga rabo. 13 shuruudood baa waxaa soo diyaariyey xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo xiriir kubadda cagta Puntland, wasaaradduna ay, ma garanaysaa, ay ku waafaqsan tahay. Dhammaan xiriirada kubadda cagta ee gobollada Puntland annagu aan ka mid nahna loo diray oo la gaarsiiyey, taasi oo ah sharcigii aanu, ma garanaysaa, ay ku soo xuli lahayn berri ka maalin naadiyada laga rabo, gaar ahaan annaga gobolkayaga. Waa shuruudihii looga baahnaa oo si hadda guddoomiyaha sheegaya la rabo naadiga shuruudaha buuxiya inuu noqonayo naadiga gobolka u matelayo naadiyada toddobada ee Puntland ka qayb geli doona haddii ilahayd. Sidoo kaleete guddoomiye Maxamed Faarax Dalmar wuxuu sheegay in doorka xiriirka kubadda cagta, ma garanaysaa, ee gobolka Bari anagu ama kan Puntlandba iyo doorka wasaaraddu uu yahay wax kala cad oo aan shaki ka jirin. Mahadii ka gaartay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo ciyaaraha Puntland, mudane Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, isagaa magacaabay shantan xubnood ee xiriirka kubadda cagta Puntland u igmaday, ma garanaysaa, inay kubadda cagta mas'uul uga noqdaan wasaaradda iyo ummadda reer Puntland, iyagoo markaa imkaaniyaadka iyo shaqada la wadaagaya xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya. Wasaaraddu markay tillaabadaa qaadaysay oo wasiirku uu Xamar u tegey iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenku kulliba ay arrintaa qabteen oo u tageen oo ay sameeyeen, waxaa la sameeyey door. Wasaaraddu door bay yeelatay, xiriirkuna door buu yeeshay. Ima hor yaallo haddeer, laakiin haddaan mid iyo labo aan kaga noqdo, aan ta'kiidiyo ama adkeeyo sida guddoomiyuhu isagaa sheegay ee aan adkeeyo, mas'uuliyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ee kubadda cagtu waxay saaran tahay xiriir kubadda cagta. Haddii qolo baxayso, meel aadayso, haddii jaamacadi qabsanayso, ma garanaysaa, koob jaamacadeed la furaayo, haddii mid dugsi sare la furaayo, haddii ay dhibiisyo iyo kaaman, ma garanaysaa, barakacayaal loo qabanayo koob isdhexgal bulsho, haddii heer koowaad ee gobolka la qabanayo, kii labaad iyo kii saddexaad, anyhow, wax kasta oo kubadda cagta ku taxalluqa waxaa soo diyaarinaya, soo abaabulaya, ka soo shaqaynaya, isku soo dabaridaya, mas'uuliyaddaasuna ay saaran tahay xiriir kubadda cagta Puntland iyo wasaaradduna ay kala xisaabtamayaan xiriirada kubadda cagta ee gobollada Oo annagu aanu ka mid nahay. Wasaaraddu waxay ku leedahay keliya in la ogeysiiyo, shirarka ay ka soo qayb gasho, ammaankana ay sugto iyadoo adeegsanaysa laamaha ammaanka Puntland. Su-aashaadii marka haddii aan u soo noqdo, Cabdisaaqow, waan ku dheeraaday. Waxyaalo badan baan higsanaynaa annaga, waana la soo magacaabay. Gobolka Bari waa gobolka ugu baaxadda weyn gobollada Puntland. Waa gobol la oran karo sports badan oo gobollo kaleeto oo Puntland ah baa ku sugan oo jooga. Waa gobol taariikh ku leh kubadda cagta marka Puntland la eego ama Soomaaliyaba la yidhaahdo. Markii annagana loo soo magacaabay oo annaga xafiiskii aanu noqonnay guddigii, annagu hadda waxaan nahay guddigii xiriirka kubadda cagta ee gobolka Bari, guddi baanu nahay sida uu nagu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Faarax Dalmar. Waxyaalaha markii anagu aan higsanayno, ko horta waxa anagu isbeddel la nimaano. Qofka markii lasoo magacaabo oo mas-uuliyad lagu saaro, xafiiska aad imanayso waa inaad isbeddel la timaadaa. Isbeddelkaagu waa inuu yahay isbeddel kuu qorshaysan oo hadaaye baan umalanayaa saaxiibkay waa ka tegayo. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii work plan, inaan work plan samaysanay oo work plankaasu marka horeetaba intaan sidaa markii loo soo magacaabo aan qorshe anagu degsanay. Qorshahaas wuxuu yahay qorshe dhow oo short term ah iyo qorshe fog oo long term ah. Marka anigu kii short termka waxa ka hadlay xogayaha ka hadlay, mahadi ka gaarto. Waxaan rabaa waxyaalaha annaga marka noo qorshaysan xiriir ahaan oo aanu dabacsannahay, bal gobolkan annagana loo soo magacaabay oo aan mas-uuliyaddeeduna saaran tahay oo xiriir kubadda cagta Puntland iyo wasaaradduba ay annaga noo igmatay, waxyaalihii aan kusoo kordhin lahay. Kow, horta waxaanu doonaynaa annagu inaanu dardar gelinno oo kor u qaadno oo kobcinno heerka kubadda cagta ee maanta gobolka Bari uu taagan yahay. Meesha mustawaha maanta uu joogo mustawa ka sarreeya inaanu geyno rabno. Waxaan rabnaa inaanu mustawahaas aanu gaarsiinayno aanu ka abbaarno, hadday ahaan lahay playerska cayaaraya, hadday ahaan lahay macallimiinta soo xulaya ama ka shaqaynaya ee gobolku yeelan lahay, hadday ahaan lahay garsoorayaasha oo lafdhabar u ah ciyaaraha, kulli inaanu heerka ay joogaan ka qaadno oo heer la odhan karo annaguna berri aanu ku faanno, dadkayaga iyo dalkayagana aanu qabanay aanu gaarsiino. Taasi oo ay noqonaysa haddii Ilaahay idmo maantay kubadda cagta ee gobolka Bari waa laga soo shaqeeyey, oo waxaa mudan inaan uga mahad celiyo Abshir Cali Yuusuf oo guddoomiyaha ciyaaraha iyo isboortiga gobolka Bariya, nimaanu saaxiibanahay ah, aad buu uga soo shaqeeyey. Rag ka horreeyena way ka soo shaqeeyeen, meel bay keeneen, laakiin meesha ay keeneen inaanu ka kaxayno. Tusaale, kubadda cagta maanta Boose laga cayaaro waxaa laga yaabaa inaad in badan maqashaan xaafad heblaayo iyo xaafad heblaayo iyo magaranaysaay deegaano ka mid ah deegaanada gobolka Bari baa wada cayaaraya in la yidhaahdo. Waxaa la rabaa in laga kaxayo oo sportska inuu xaafad xaafad noqdo, xitaa waxay keenaysaa inay foodo keento. In laga kaxayo laga dhigo sports professionala oo hoos yimaada shirkad, hoos yimaada shaqsi, lala xisaabtami karo, xuquuqdoodii iyaga shaksi ahaan la ilaasho, meel ka soo tooso, meel lagu hagaago leh, garoomo leh, astaan ay ku cayaaraan iyo darees leh oo la garan karo sidii adduunkaba ka jirta inuu noqdo oo ka baxo sportsku xaafad heble iyo xaafad heble iyo magaranaysaay tiiman. Waa dareemayaa way dhisan yihiin tiiman badan oo aanu magaranaysaa haddeer ruuxooda ay daawanaya oo magaalada ka dhisan oo shaqeeyey oo gobolka Bari players badan oo laga soo xulay oo guulo u soo hoyay ay ku jiraan. Way dhisnaanayaan oo annagu ma nihin, annagu builders baanu nahay, waxba dumin mayno, laakiin waxaan rabnaa inaanu horumar gaarsiino oo mustawaha ay joogaan mustawa ka wanaagsan aan u gudbino baan horta doonaynaa. Waxaa noo qorshaysan inaanu horyaal qabanno. Haddeer kuleylaa lagu jiraa oo xilli xagaaga magaalada ama gobolkuba ku jiraa, laakiin xamiyadda koowaad xiriir loo sameeya waa in horyaal samaysta, waa inuu horyaal qabtaa, inaanu horyaal samayno annagoo samaynayna cadaalad dhammaan xubnaha ama garanaysaa tiimamka ka dhisan magaalada, bariga iyo galbeedka iyo waqooyiga iyo koonfurta, kulli meel kasta ha ahaadee ka dhisan. Annaga hadday macallin ahaan lahayd, hadday player ahaan lahayd, hadday garsoore ahaan lahayd, ka xiriir ahaan waa noo sameeyey. Sharciga iyo ruleka iyo magaranaysaa shuruudaha lasoo saaraa cidday noo kala dhaweyso unbaa noo dhow. Waad fahmi karaysaa cidday noo kala dhaweyso, yacni ninkii buuxiyo weeye, shuruudaha buuxiyo weeye. Haddii shuruudiibu ka soo baxay, laakiin annaga waa noo general, waa noo siman yihiin. Bahda sportskuna waa ciddaan u shaqeyn, annagu khaadimiin baanu nahay, waa shaqaynaynaa, waxaan u shaqaynaynaa bahda sportska. Marka waxaan rabnaa in iyaga ruuxooda ma garanaysaaye aanu cadaaladda waa dhex gashtaye aanu mar walba aan ogaano oo ma garanaysaay iyadan aanu ku shaqaynayno. Imkaaniyaad baa loo baahan yahay.
Taa aan ku noqdo horta xulka gobolka Bari waxa leeyahay isaguna jiraya oo mas-uuliyadda masalan waxyaalaha marka gobol la garanaysa in xul la soo saaro, gobolka xul gaara leeyahay, iyadana mas-uuliyadda ka mid tahay mas-uuliyadda guud oo gudoomiyuhuna sheegay anuna sheegay bay ku dhex jirta. Waxyaalaha iyada noo qorshaysan weeye, dad la garanayo. Masalan waxaan rabnaa qorshayaasheeda waxaa ka mid ah qofka playerka noqonaya inuu yahay qof la garanayo, qof sawirkiisa la hayo, magaciisa saddexan la hayo, haddii uu dembi galo la og yahay. Tusaale hadda waxaa dhacdaa qof dembi galay, player dembi galay, inuu magaalada joogo, berri ka maalina uu koox kale la cayaaro. Maxay dhiirigelinaysaa? In dembigii socdo bay dhiirigelinaysaa. Waxyaalaha marka la rabo weeye inaan annagu u maraynaa wasiiladda ugu wanaagsan oo ugu fiican, cid gacanna ay nagu siinayaan cid kasta oon wada shaqayn leenahay, laamaha ammaanku ay kow ka yihiin, wasaaradduna ay kow ka tahay, gaar ahaan heer gobol iyo heer Puntlandba. Garoomada qorshaa uga yaalla xiriirka. Masala markii dee kubad la yidhaha kubad baa la cayaaraya, waxaa ugu horreyso niyaddaada kusoo dhacaysaa kubadda xaggee lagu cayaaraya. Tusaale innagu gobolka Bari shan degmo ku kooban yahay, degmooyin kulli garoomay leeyihiin, laakiin degmada Boosaaso oo hooyada Puntlandna, gobolka Barina iyadoo xarun u ah, waxa weeye garoon bay leedahay weyn oo leeyahay Boosaaso Stadium. Garoonkii waxaa la rabaa inuu noqdo koob. Horta garoonku waa public, waa garoon dawliga. Garoonka dawliga marka waxaa la rabaa in meesha uu sidii hadayaba aanu sheegay isaga ruuxiisa meesha uu joogo horta laga qaado. Oo garoonkii annagu waxaanu ka leenahay qorshe ah qodobada ma garanaysaa ee doorka wasaaradda iyo doorka xiriirka baa waxaa ka mid ahaa toddoba qodob oo wasaaraddu leedahay iyo 11 qodob oo xiriirku leeyahay. Qodobadu saddex bay u qaybsan yihiin: qodobana waxaa khaas u leh xiriirka, qodobana waxaa gaar u leh wasaaradda, qodobana way wadaagaan oo ay ka wada shaqaynayaan. Horta qodobka garoonku ama aanu hadda ka hadlayo aan qorshaha ka leenahay waa qodob u wada yaalla wasaaradda iyo xiriirka, laakiin doorka waxaan rabaa inaan ka hadlo xiriirka. Annaga waxaa nooga qorshaysan inaanu garoommada gobolka Bari aanu casriyeyno oo aanu ka dhigno garoomo la jaan qaadi kara wadannada hadda horumaraya iyo kuwa horumaray, garoomada ciyaartoodooda iyo magaranaysaa playerskooda ay ku cayaaraan aanu gaarsiino, annagoo la kaashanayno bahda sportska gobolka Bari iyo xiriir kubadda cagta Puntland iyo wasaaradda. Garoonka Boosado isagu public-ga waxaan anagu jecel lahay ama noo qorshaysan cid kasta aan la kaashano wasaaradda xiriirka inuu noqdo garoon amni ahaan sugan, muuqaal ahaan garoon u muuqda gobol leeyahay. Garoon gobol leeyahay markaan ku idhaahdo waa dareemi karaysaa garoon gobol leeyahay oo weliba gobolka Bari oo baaxaddiisa iyo dadka ku nool iyo qiimaha uu Puntland ugu fadhiyo, ma garanaysaaye, garoonkeedu muxuu noqon doonaa? Garoonkii Boosaasood oo xaggana ka doloolo, xaggana ka doloolo, xaggana ka doloolo, ma garanaysaaye, bariis dibadda yaalay. Waxaa la rabaa garoon security sugan yahay oo ammaan khaasa oo dad khaasa oo ka shaqeeya ammaankiisa ay joogaan uu noqdo, haddii Ilaahay idmo. Isagii aanu dib casriyo ku sameyno xagga dhismaha iyo xagga muuqaalka, securitiskiisana wasaaradda aanu kala kaashano oo yeesho bodyguard gaara oo garoonka ammaankiisa suga aanu ka shaqeyno, si aan ugu sahalo in koobabka lagu qabto, bahda sportskana isugu timaado, ku kulanto, ay ku cayaarto. Waa ku dheeraaday. Waxaan dib ugu soo celinayaa saaxiibaday iyo baan dib ugu soo celinaya. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsan tahay. Waxyaalo badan baad ka dhawaajisay oo in lasii caddeeyo u wada baahan. Hadda oo kale waxaad soo qaaday xiriirka waxyaabaha u qorshaysan inay ka mid tahay xiriirku inuu qabto horyaal. Waan ognahay waxaa la sameyn doonaa horyaalka Puntland dhowaan la furi doonaa oo kooxihii in lasoo xulo la sugayaa, laakiin taas waxaan hadalkaaga ka fahmay in xiriirkiina horyaal u gaar oo gobolku uu leeyahay uu jiro. Marka ma horyaal gaar ah mise waa horyaalka waxaad ka hadlaysaa Puntland?
Aad baa mahadsan tahay. Wuu jiraa. Horta tan toddoba naadi baa laga rabaa Puntland oo dhan in laga soo xulo. Puntland waa sagaal gobol. Toddobada naadi waxaa la rabaa inay noqdaan heer Puntland. Annagu markaanu mustawaha iyagu mar annaga wuxuu gaarsiin yahay heer gobol, annagu waxaanu gobol baan mas-uul ka nahay, annagu waa heer Puntland. Annagu markaanu heer gobol joogno waxaanu yeelanaynaa horyaal heer gobol. Annagu waa yeelanayna, ama heer koowaad ha ahaado ama heer labaad ha ahaado, ilaa degmooyinkii baa la qabanaya. Gobolku degmooyin buu leeyahay, degmooyinkii baa la rabaa in loo qabto. Marka horyaal waxaan kusoo koobaya su-aashaada, wuu jiraa haa, laakiin xilligaa iyo xilligaa wey kuma oran karo.
Waa gartay, ilaa hadda uun ma cadda waqtigiisa. Guddoomiyahan ku laabanayaa. Guddoomiye Maxamed Faarax Dalmar, barnaamijkan ku guda jirnaa weli. Su-aal baan waxaan rabay inaan kaa weydiiyo dhinaca ciyaaraha gobolka Bari.
Ciyaaraha gobolka Bari inta badan, inkastoo hadda ay jiraan naadiyaal badan, sida uu soo hadal qaaday gudoomiye ku-xigeenku, ay jiraan inta badan gudoomiye ay u badan yihiin kooxaha gobolka ka dhisan kuwo xaafad ama ka dhisan ama ku magacaaban oo aysan jirin wax ama si gaara shirkado u hoostaga. Inta badan waxaa dhacaa rabshado ka dhasha kuwo marka la qabto ay inta badan xataa u hakadaan. Hadda koobka ugu dambeeya gobolka ka dhacay xitaa uu hakadayo, khasaare weyn xataa uu ka dhashay. Marka taas maxaa sababay kula taha adiga, maxaa si xal u ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsan tahay. Waa su-aal wanaagsan oo wanaagsan inaan caddeeyo oo marar badana lay weydiiyey. Waxa weeyaan horta markii aad wax dhacaanin ama dhibaata dhacdo ama wax xun dhacaanin ama shaqo la qabtay shaqadaas ay wax ka dhacaanin, waxa fiican in la dabagalo waxaanu maxay u dhaceen, sababihii sababay inay haddii wax socon waayeen, haddii carqabadihii kala duwanaa oo kala dambe kala ilaa kuwii hadda ugu dambeeyey ee koobkii la qabtay ay ka mid ahayd. Markii waxyaalahaas oo dhan lasoo ururiyo baa wax la sixi karaa. Intiina lasoo doortay waxaan ku jiray dabagal badan aan ku ogaanayno waxyaalihii qaladaadka ahaa ee ka dhacay kubadda cagta gobolka Bari, haddii ahaan lahayd koobab la qabtay oo garoonka weyn lagu qabtay, mid lagu qabtay xaafadaha, mid lagu qabtay iskuullada iyo jaamacadaha, waxay meesha rabtaa haba noqotee, xeebta hadday rabto haba noqotee. Kadib baanu marka waxa noo soo baxday runtii wuxuu haddaysan horta qorshe lahayn, sharci lahayn, maamul lahayn, runtii wax walbaa oo qalada baa dhici kara. Markaanu aragnay inaysan maamul jirin, maamul waxaan ka wadaa adigu hadda guddoomiyaa jira, guddoomiyaha sportigaa jira, ma jiro garsoorayaal waxa weeyaan hadduu qalad sameeyo lala xisaabtami karo, macalimiin haddii qalad sameeyaanin lala xisaabtami karo iyo sharciga qaban lahaa, baleyaro haddii ay dembi galaaneen, siduu hadda gudoomiye wuxuu ka dhawaajiyey, tusaale ahaan kubadda dhexdeedii isagoo cayaaraya buu wax anshaxa ah kubadda cagta ka mamnuuca markuu sameeyo waa inuu qodob hebel qaban karaa. Barnaamijka wuxuu sameeyey anshaxa noocaas iyo noocaasa, playerka waxaa lagu qaadayaa qodob hebel hebel baa lagu qaadayaa. Waa aragtay kubadda cagta adduunka, player baa dagaal sameeya, wuxuu maqnaanayaa, waxaa lagu leeyahay 10 cayaarood buu maqnaanayaa. Ama soo qaatee Luis Suarez qaniyadiisi aan soo qaatee, markuu player ka mida uu qaninay playerkii kasoo horjeeday, playerkii kasoo horjeeday waa ogeed inta la ganaaxay.
4 bil buu garoonka ka maqnaa iyo
Hadda goorma ugu dambaysa inuu wax qanino? Haddii aan la ganaaxeen wuu sii wadan lahaa qaninaysa, maalinba mid buu qanini lahaa ilaa marka dambe coachkiisa ka qanino. Marka waa in la helaa wixii sharcigii qaban lahaa markii qalad dhaco. Adduunka waxaan ognahay kubadda cagta intaysan gameku bilaaban oo banaanka la joogo waxa maamula coach iyo maamulka banaanka baa maamula, laakiin markii kubadda cagta gudaha la bilaabo oo firimbiga koowaad la yeeriyo, kubadda cagta waxa maamula firimbiga, garsooraha kubadda haya baa maamula. Hadduu wanaajiyona way wanaagsanaanaysaa, hadduu xumeeyona way xumaanaysaa, siduu hadba isagu ka dhigo weeyaan. Halkan waxaa ka jirta saan anagu markaan waxyaalo badan dabagal badan samaynay, rifrigii in lala soo ballamo naadiga kasoo horjeeda la dhaho hebel baa ugu laacibsane wuuna dhibayaa, casaan naga sii, ciyaartaa lasoo gelayaa. Qorshaha noocaasa naadiga kale hore naadiga la cayaaraya oo casaanka laga siin doono suuqu ka maqlay. Maxaa dhacaya markii garoonka la yimaado, ninkii la yidhi hebel hebel baa casaan laydinka siinaya marka garoonka gashaaneen, isagiina casaan la siiyo, maxaa halka ka dhacaya? Feer baa lagu bilaabaya garsoorihii. Waxaa soo degaya waxa soo garsoorihii markii feer lagu bilaabo waxaa u hiilinaya naadigu watay ama naadigii marka hore mataqaana heshiiska la soo galay baa u hiilinaya. Labadii waxaa soo degaya taageera baa soo degaya, markii dagaal baa meesha ka dhacaya. Runtii xataa waxyaalaha mataqaana garoonka dhexdiisa markii dagaal ka dhaco, waxyaalaha loo baahan yahay in lagu xakameeyo dagaalkaas aysan ka qayb qaadan taageeradu. Waxaa loo baahan yahay garoonka dhexdiisa waa in la sameeyo waxaysan taageeradu ugu soo gudbi karin xaydaamada ay ku cayaarayaan baleyaradu. Kow, in Sida adduunka waa aragnay, waxaa lagu hareereeyaa garoonka players ku cayaarayaaneen iyo kuwa iyo faniska ama aan dhehe taageerada in security saa loo wareejiyo, dhar cagaaran wax sita. Ama garoomada qaarkood waa aragtay in la sameeyo silig baa saa loogu wareejiya, shabaq. Ee hadday xataa soo yaacaan waxay rabaan wataanin aysan halkaa kasoo gudbi karin. Marka waxyaalahaasoo badan in garoonkii loo sameeyo, haddii wax walba waa dhici karaan adduunka, wax waa dhici karaa, laakiin waa inaad ku talagalkeedii leedahay. Haddii waxaasu dhacaanin, maxaa ka hortegaysaa? Security miya garoonka miyaa shabaq u samaynaysaa saysan playeradu? Hadda koobkan koob ka horreeyey ama koobkan aan dhehe, waxaa maqlay markii ay qalaasa dhaceen in faniskii garoonka soo dhex galeen, qaar ka mida playeradiina dileen. Kii ka horreeyey sidoo kaleeto. Marka waxyaalahaasoo dhan inaanu xalinno baanu rabnaa, dib habeyn aan garoon ku samayno. Garoomada waa garoonka waa aragtay, dayactir badan baa waxa weeyaan waxa ka muuqda, jajab badan baa ka muuqda, dhismayihiisii badnaa inay dudubeen baa ka muuqda, daldaloolo badan baa ka muuqda. Xataa amni ahaan khatar buu yahay, buu dadka ku yahay cayaaraya, playerada cayaaraya, dadka mas'uuliyiinta imaanaya. Hadaaye waxa weeyaan waxaan maqlay garoomo kaleeto oo gobollo kale ku yaala ama aan dhehe kuwa Muqdisho, mas'uuliyiinta heer mas'uuli ha noqdeen kuwa madaxda sarsare, madaxa sportis, kulli way ka soo qayb galaan. Waxaa keenaya amnigiisaa sugan. Laakiin hadda waxyaalahan ku arkay waxaa ka mid ah albaabkiisu inuu iska furan yahay, cayaartii socota in derbi halkaas oo gadaasha ka muuqda uu daloolo, ciddii rabto kasoo geli karto. Khatar weeyaan, wax walbaa ka dhici kara amnigiisa. Marka in horta marka garoonka amnigiisa la sugo baa cayaar lagu qaban karaa. Garoonkaba amnigiisa isagoon sugnayn in cayaar lagu qabto waxa weeyaan waa dhibteeday leedahay, mas'uuliyaddeedana annagaa iska yeelanayna annaguna ya baa yeelanaysa.
Cidii tartanka qabatay baa yeelan
Annaguna inaanu dalka iyo dadka inaanu horumar gaarsiino, inaanu amniga ka shaqayno, inaanu isdhexgalka bulshada ka shaqayno baanu annagu qorshahayagu yahay, ee maahan inaanu dadka iyo dalka aan dhib u keensano. Marka wixii u keenaya inaanu aanan ku tilaabsan qorshahayay ka mid tahay. Waad aragtay koobab caalamka aad u aragtay hadda Belgium oo kaleeto, cayaaro international oo wadamo Belgium iyo waddan kale ay wada cayaari lahaayeen baa jirtay. Cayaartii baa rabay in la qabto, xaaladda amniga awgood waa la baajiyey. Marka taasoo kale waxaa la rabaa, wax walba waxa ka muhiimsan cayaar in la cayaaro, waxa ka muhiimsan in wixii si nabada u dhacaanin, in aan waxba ka dhicin, amnigiisa ay sugan yahay. Laakiin haddii wixii laga shaqaynayay ay sumcaddii ay meesha ku xumaanayso, amnigii dhibaato kasoo gaarayso, isdhexgalkii bulshada dhibaato kasoo gaarayso, intaasaa ka horeysa. Intaa haddii ay dhibaato kasoo gaarayso, wixii kubadda cagta la qabanayo ama gameka la qabanayo waa la baajinaya ilaa laga helayo intaas shuruudood oo wada dhammaystiran.
Waa mahadsantahay gudoomiye, ku soo laabanaya.
Wax yar baan rabaa inaan kusii darsado oo waxyaalaha noo qorshaysan. Aan tusaale ahaan annagu haddaan nahay xiriir kubadda cagta ee gobolka Bari, waxyaalo badan oo noo qaban doonaan xiriir kubadda cagta Soomaaliya aanu beri la xiriirnay, horeyna noogu ballan qaadeen baa jira. Laakiin iyo kuwa Puntlandba, xiriir kubadda cagta Puntlandba ay noogu ballan qaadeen baa jira. Laakiin anagu noqon mayno inaanu kaliya sugno xiriir kubadda cagta Soomaaliya, xiriir kubadda cagta Puntland kaliya inaan wax ka sugno, oo haddii iyagu aysan waxba noo qaban ama aysan wax qaban inaanu keligoo sugno ma noqon doonto. Taas waxa macnaheedu tahay ilaa maalintii nala soo doortay, shakhsiyan aniga ahaan xiriiro badan baa sameeyey oo gudaha iyo banaanka ahba. Tusaale ahaan anigu hadda kahor waxaan ka tirsanaa Arsenal Soccer School oo ku yaalla waddanka Malaysia. Coaches badan baan lahaa iyo maamul oo ka kala tirsanaa, kuwa waxay ka yimaadeen China, Malaysia, Singapore iyo Brazil. Ilaa iminkana xiriir baan wada leenahay, emailadoodii baan hayaa, telefonadoodii baan hayaa. Waan la xiriiray wixii ay barnaamijka noocaasa ay nagala qaban karaanin oo horumara, hadday garoomo noqon lahayd, hadday noqon lahayd tababar, xiriir baan la sameeyey, email aan u diray. Sidoo kale waxaan email u diray America iyaguna qolyo waxay leeyihiin akademiyad ay ku tababaraaneen jiilka soo koraya, si mataqaana loo heli lahaa gruubo gruub ka dambeeyo inay kuwii hore ka xirfad fiicnaadaanin, ka skills fiicnaadaanin baa la rabaa. Marka waa in tababar la helaa, waa in coaches heer caalamiya la helaa oo FIFA ka haysta laysan ka haysta, Africa laysan ka haysta, si ay uga faa'iideeyaan aqoontooda. Marka iyagana xiriir baan la sameeyey, telefon ahaanna waan kula hadlay, emailna waanu diray. Runtii ilaa iminka shala xala u dambeysay baan jeegaranayay emailadii iyo waxyaalahaan diray. Runtii waxaa ii soo jawaabay qoladii America Minneapolis joogtay. Waxa weeyaan waa qola isugu jirta Soomaali iyo caddaan, meel lagu tababaro oo iskuula bay leeyihiin, meelo badan ku leeyihiin magaalada Minneapolis. Waxay ii sheegeen inay rabaan inay nala shaqeeyaanin, inay naga caawiyaanin tababar dhinaca garsoorayaasha, dhinaca macallimiinta, dhinaca maamulka iyo wixii kale oo qalaba oo necessary ah oo u baahan yahay, haddii ahaan lahayd garoomo, haddii ahaan lahayd cayaartoydu u baahan yihiin, haddii ahaan lahayd buwaagtii, haddii ahaan lahayd CD-yadii. Mararka qaar waxaa dhici kartaa inaysan intay noo yimaadaanin ay wax yar nala joogaanin. Marka waxay dhaheen waxaan idiin soo qaadaynaa, waxayna naga ballan qaadeen inay noo yimaadaaniin insha Allah bisha toddobaad ama bisha sideedaad, inay nagu soo booqdaan, noona soo diraanin cid noo tababadha garsoorayaasha, maamulka, macallimiinta bay naga ballan qaadeen. Insha Allah taasna ka harmayna, waa dabagelaynaa, waan la xiriireynaa ilaa intay nooga imaanayaanin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku darsado oo aan halkan iyadana uga faa'iideysto, annagoo xiriir kubadda cagta gobolka Bari baan nahay, gudoomiyihii ku-xigeenkii weye, gudoomiyihii baan nahay, xogaye waaye. Sidoo kale waxaa ognahay bishii labaad 6deedii in tababar loo qaaday gobolka Bari, garsoorayaal ka socda gobolka Bari, macallimiin ka socda gobolka Bari, maamul ka socda gobolka Bari. Intuba waxay u register garaysan yihiin xiriir kubadda cagta Puntland iyo kuwa Soomaaliya u register garaysan yihiin, shahaadooyin bay haystaan. Marka waxaan rabaa halkan inaan waxaan kala hadlayaa dhammaan intii kasoo tababarka ka qayb gashay, haddii noqon lahayd garsoorayaasha iyo maamulka iyo xiriirkaba iyo macallimiintaba, inay sida ugu dhaqsiyaha badan yimaadaanin xafiiska ee xiriirka uu samaystay ee ku yaala, ama aan dhehe kasoo horjeedka Yasmin Plaza, ama aan dhehe gadaasha Karama One. Sida ugu dhaqsiyaha badan inay yimaadaanin, shaqada taalla ee xiriirka u taallana ay kala qayb qaataanin, hadday noqon lahayd garsoor, hadday noqon lahayd macalinimo. Waxa weeyaan nagala shaqeeyaanin, waxa weeyaan sidii aanu u dardargelin lahayn shaqooyinka badan oo noo yaalla. Xafiiskuna xilliyadu furan yahay waxa weeyaan waa subaxdiina wuu furan yahay ilaa iyo 11-ka, wuxuuna furan yahay galabtii 4ta ilaa iyo 6dana wuu furan yahay.
Waa tahay, waxaad moodaa barnaamijka gabagabadiisa inaan kusii dhawaanayno, waqtiga weyna hayo. Waxaan rabay inaan xoghayaha xiriirka kubadda cagta gobolka Bari, maadaama uu yahay ciyaartooy hore oo gobolkana soo maray, wax badan kubadda cagta gobolka kala socda. Inta badan waxaa jirtaa dadka qaar oo kale bulshada ciyaaraha xiisisa oo kale gobolka markaad weydiisid sababaha keena inta badan rabshadaha, dad badan ba waxay ku leeyihiin naadiyaashiiba waxay ku dhisan yihiin hab qabiila ama hab xaafada, dhibaatada ugu badan waa taas. Marka bal Cabdiraxmaan Daarood, adugu gobolka usoo ciyaartay, waqti badan baad gobolka ciyaaraha wax ka taqaanaa, arrintaas ma kuu muuqata adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisaaqow, su-aasha su-aal wanaagsan bay weydiisay. Haddee su-aashaada intaan ka jawaabin, waxaan rabaa inaan wax yar taakiidiyo. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku labaduba su-aalay ka jawaabeen. Gobolka waxaa loo soo tababaray baayaro, waxaa loo soo tababaray rifriyo, waxaa loo soo tababaray maamul, waxaa loo soo tababaray coaches. Waagi hore ma jiri jirin tababarka ilaa iyo heerkaas magaras. Garowe tababarkii annaga waa ku jirnay, waxaa ka soo qayb galay dad aad iyo aad u fara badan, 80 iyo dhowr qof waa kasoo qayb galay. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya baa weli Waxa weeye, waxay sheegeen tababar noocaas oo kale inuu Soomaaliya uusan ka dhicin, maaha Puntland keliya, Soomaaliya tababar intaas oo qof isugu timaado, ma garanaysaa, inuu Soomaaliya dhan uusan ka dhicin bay noo sheegeen. Gobolka Bari dadka ugu badan buu lahaa. Marka anagu hadda waxaan ku faanaynaa inaanu haysanno macallimiin gobolka ku filan iyo kooxahaba, rifiriyo ku filan gobolka iyo maamul gobolka ku filan. Waagi hore guddoomiyaha isboortiga oo wasaaraddu soo magacaawdo oo keliya baa gobolka ka shaqeyn jiray. Shaqada isboortiga oo dhan nooc walbay noqoto, sport marka lagu leeyahay tenniskii baa ku jira, orodadii baa ku jira, ciyaarihii fududaay oo dhan baa ku jira, dabaashii baa ku jira, tenniskii waxaa ku jira, kubaddii gacanta ku jira. Marka sport marka lagu leeyahay baaskii baa ku jira. Marka waxaasoo dhan guddoomiyaha isboortiga baa culayskaasoo dhan saarnaa. Laakiin hadda waxaa moodaa in kubadda cagta laga qaaday oo magaranaysa xiriir loo sameeyey. Marka waxay noqotay guddoomiyihina wuu joogaa, wuu shaqeynayaa, xiriirkuna wuu shaqeynayaa. Qofka balaayarka markuu garoon ku jiro, inta aad garoon ku jidho cadkaaga dhacso baa ku qafeen. In sports baan garoonka ciyaari jiray. Ninka sportska ah ma uusan haysan jirin marjac meel hadhowdii, magaranaysaa, wixii aduu uu tabanayay oo magaranaysaa lagu sameeyey meel ula laabto oo hadhowdii wixii wax uga qaban kardha ma jiri jirin awal. Marka inta aad garoonka ku jidho cadkaaga dhacso buu ku jiri. Dagaal buu sameynaya, buuq buu sameynaya, isagana magaranaysaa hadhowdii wax ganaaxa iyo wax magaranaysaa kama uusan baqin. Laakiin hadda qofkii magaranaysaa wax ciyaarta ka baxsan sameeya waa la ganaaxayaa, weliba ciyaaraha laga fariisinaya, waayo ciyaarihin annaga gacanta ku hayna. Heer gobol uma gudbaayo, heer magaranaysaa Puntland uma gudbaayo, heer Soomaaliyana uma gudbaayo, waa la ganaaxaya qofkii. Marka taas saasaan kaga gudbayaa. Waxaan usoo laabanayaa su-aashii anigoo waqtiga oo erir yahay soo koobaya. Waa runtaa, isboortiga gobolka magaalada Boosaaso wuxuu ku dhisan yahay xaafad xaafad, xaafadaha buu ku dhisan yahay. Waxaa lagu leeyahay xaafad heble, xaafad heble, xaafad heble, xaafad heble. Waxaa dhacdaa in qof xaafad heble ah uusan u ciyaarin qof xaafad heble ah. Waxaa dhacda in laba xaafadood laysu qabto oo aan habeenadii laysu gudbin oo magaaladii dhagax iyo fowdo iyo waxaas. Waxyaabaha u horeeya oo aan rabno inaan wax ka qabanno bay arrimahaas kookiyi isdhexgal sports baan sameynaa. Tiimamkan hadda la soo
Hadda ku dhisan oo xaafadaha waxay noqonaysaa in la kala daayo oo la joojiyo oo naadi xaafad ama qabiil ku dhisan uusan dhisnaan oo naadiyaal isku dhisan la sameeyo miya, oo cid walba laga heli karo?
Tan tii xaafadaha oo hore u jidhay waa la bedelaya. Sportska waxa weeye horumar buu sameynaya. Waxaa la rabaa in loo gudbo heer, ma garanaysa, ayay kooxdii sidii kalaab oo kaleeto loo dhiso oo kooxdii dad soo gadato, xaafado kaleeto ah soo gataanin, kooxdii la liisgareeyo, kooxdii ma garanaysa qof ganacsada ah ama shirkad ama hay-ad ay ku tiirsanaato. Meesha awal xaafad iyo magac qabiil iyo waxa ay ku tiirsanayd, in company ama ma garanaysa nin ganacsada ah magaciisa ama aduu qofkaa meel gashanaya magaranaysa kooxda inay ku tiirsanaato ama xarun dowladeed ay ku tiirsanaato, kooxdaas iyo ninka ay ku tiirsantahayna lagala xisaabtamo wax kasta oo khalad ah oo dhaca ay ku xidaysato.
Waa mahadsan tahay. Su-aasheeda ugu dambeysay ee gudoomiye ku-xigeenka. Gudoomiye, waxaa jirtaa su-aashaada kuugu dambeysa. Inta badan dunida kubadda cagta horumarka waxay gaarsiiya ama kubadda cagta yaanan dhihin be, wax kasta oo horumarka inta badan waxaa faafiya waa saxaafad. Inta badanna kubadda cagta Soomaaliya saxaafadda lagama helo. Inta badan dadku ma xiiseeyaan, sababahaasna inta badan dadku waxay dhahaan warbaahintii kama hadasho, xiriiradii iyo iskuma xirna warbaahintu. Idinka marka ka maamulka gobolka Bari ahaan, arrintan maxaa idinkaga qorshaysan?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Cabdisaaqow. Hor su-aal muhiima weeye, waa su-aal muhiima. Xalay baan aniga iyo guddoomiyuhu saaxiibkii waxaan islahayn saxaafadda waxay noo tahay gacanteedii midig, yani gacantaada midig adiga ee kugu taalla waxay ka muhiimsan tahay sometimes gacantaada bidix. Saxaafaddu annaga waa albaalashaanu ku duulayno wey. Waxaan rabnaa marka saxaafadda waxaan la leenahay, su-aashaada haddaan si kooban oo sharti uga jawaabo, wada shaqayn buuxda. Waxaan rabnaa iyaduna dee inay nagu gacan siiso waxaanu qabanayno oo sida ciyaaraha, ma garanaysaa, ee arkaysaa TV-da Soomaaliya Oo 45 daqiiqo, 30 daqiiqo, 50 daqiiqo waxaa ka baxaya ciyaar dabadeed Arsenal iyo hebel kale iyo laga soo daynaya. Waxaa ka fiicnay inay garoon ciyaar Soomaaliyeed oo la qabtay ay soo daayaan.
Soo lama dhihi karo taas waxaa fududeysay saxaafadda u fududeysay warbaahintii xaggaasi waxa isku xiran iyo warbaahintii iyo kooxdii iska lahay taas, oo warbaahintan Soomaalida waxay si fudud u helayaan xog kastoo ku saabsan naadigan? Laakiin inta badan saxaafadda Soomaaliya soo waxay dhahaan inta badan u adeegsadaan markaad weydiisid sidoo kale ragga saxafiyiinta oo inta badan ciyaaraha ka hadla, xogta Soomaalida lama helo. Taas ma laydinku dhaliili karaa?
Saaxiib, annaga tayada waa la helaya, si fudud baana loo helaya. Waxaanu rabnaa inaanu, ma garanaysaa, xiriirkaasu hadduusan jirin inuu hadda samaysmo, oo annagu shaqo kastoo aanu qaadayno, ciyaar haddaanu qabanayno, qola haddaan meel u dirayno, tababar haddaanu samaynayno, action kastoo aanu samaynayno, inaanu saxaafadda la wadaagno si saxaafaddeena bulshada ay u gudbiso. Berri ka maalin ay timaado ciyaaraha dibadda laga daawada inay kuwa gudaha ee annagu aanu koosgarayn doonno ay ka muhiimsanaadaan. Marka su-aashaadi waa ka jawaabay, laakiin waqti waa iska kooban yahay. Run ahaantiin anugu hadal badnahay markii dhan kale laga eego, saaxiibadeena way ogyihiin inaan hadal badnahay. Waxaan rabaa inaan hal arrin oo aad moodo inay soo noqnoqotay, soo noqnoqotay, soo noqnoqotay aan ka hadlo. Weliba laba arrimood baan odhan karaa. Arrintii haddeer u dambeysay oo, ma garanaysaa, kooxaha qaabka hadda u dhisan yihiin. Horta annagu hadda xilligan halkan fadhino waxaa laga yaabaa in magaalada kooxa cayaarayaan, meel ciyaari ka socoto, malaa kuri kuri waxbaa la yihahdaa, ciyaaro ay socdaan la ciyaaraya. Annagu horta kuwa ma xakunno. Waxa weeye annagu ciyaar kasta intaan nimaano, garoon kasta intaan nimaano, oramayno annagaa xakunno ee waxbaa qaldan, ma ogtahay? Laakiin wixii nidaamka aanu ku jirno, processka weyga annagu aanu saarnay, street weyn baanu saarannahay oo highwaya, ciddii iyadu ka dhacdo bannaanka ka dhacdaa, dee waa cidgeedu ka dhacday. Laakiin kaanu saarannahay ciddii nala saaran waxa weeye waxay noqon doonaan kooxo haddeer siday u dhisan yihiin ka duwan. Annagoo aan odhanayn xaafid heblaanu duulaan ku nahay oo kooxdeeda duminayna, ma odhanayno, xaashaa kulilaahay, waxaan aqbali karna, waxaan naga soo yeeri karna maaha. Xagga garsoorayaasha oo muhiima, garsoorku wuxuu muhiim u yahay daayo wuxuu ka dhawaajiyay guddoomiyuhu inay sometimes dhacdo in laba kooxood oo wada ciyaaraya xitaa, ma garanaysaaye, kooxii la soo hadasho refereegii oo tiraahdo ninkaasaa noogu lacabsan oo kaleete, ma garanaysaa, jaalle naga sii, ma garanaysaa, roose u taag. Soo maaha? Ma dhacayso taas. Waxay ku dhacayn garsoorayaashu waxay noqon doonaan dad ka diiwaan gashan xiriir kubadda cagta xafiiskiisa. Markooda horeba dad iyaga ruuxooda shuruudo la hordhigay oo qof shuruudaha buuxshay oo xiriirka u, ma garanaysaa, u qabanaya ciyaaraha way soo igmanayaan. Qof aan shuruudaha aanu soo marino soo wadno oo hadda xiriirka aan ka sugayno, dastuurka iyagii, nidaamka ku shaqayn lahaa xiriir, wax kastoo anyhow aan ku shaqayn lahayn kasta xiriirkaan noo soo wadaa. Xitaa taa, ma garanaysaa, qabanaysa garsoorayaasha. Waxaan rabnaa garsooraha marka ciyaarta qabanaya inuu yahay garsoore ka madax bannaan labada tiim ee ciyaaraya oo dhexdhexaad u ah inuu yahay baan rabnaa, oo cid la soo hadli kartay, cid wax oran kartay midna ayan jirin, oo annagu aanu gacanta ku hayno ciddii soo tababaratay oo, ma garanaysaa, annaga haddana maqlaysa oo, ma garanaysaa, ama macallimiin ha ahaato ama garsooreyaal ha ahaatee magaalada joogtay annagana maqlaysana. Dee guddoomiyahaaba sheegay waa inay xafiiska yimaadaan, shaqadana waa inay bilaabaan, oo shaqada siyaasadda uu ku wado xiriirku waa inay kula shaqeeyaan. Waxaan kaloo rabay inaan mid ku ceshto. Dad baa jira ama shirkado baa jira qabta iyadoo aan la ogeyn koob ka fura magaalada. Dad magaranaysa u heelan, waan oran horta waan bogaadinayaa oo qofkaas ganacsadaha oo u heelan inuu sport qabto, horumariyo, koob qabto, wax fiican buu qabtay. Laakiin waxaan leenahay, saaxiib, waxaad soo martaa markaad koob qabanayso kaleete waa in xiriirku ogyahay, waa inaa xafiiska timaada xiriirku. Masalan waxaan ka hadlayaa koob caadi ma koob iska caadi oo qofku iska qaban karo oo, ma garanaysaa, ama xaafad xaafad ama IDBC, soo maaha, iska jiri karaa. Ifan qofka hadduu danaynayo isagu waa inuu annaga shaqadu naga bilaabata, annaga uuna soo wargeliyaa, kadibna isagu magaciisa iyo waxaas waa meesheeda moogta uu la yimaadaa. Su-aasheeda ugu dambeysay bay ahayd. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee SBC.
Wax yar aan guddoomiyaha hal su-aal ugu dambeysa aan weydiinaya. Xiriirkiina gobolka Bari waa laidin soo magacaaba hadda.
Si fiican.
Dadku waxay isweydiin karaan xiriirkan waqti ma leeyahay? Hadhow haddii xiriirka waqtigiisu dhammaado, xiriirka kale ma lasoo magacaabaya, mise waa doorashaa dhacaysa? Arrintaas marka iyadana ugu dambeyn, su-aasheena ugu dambeysa barnaamijka, xoogaa bal faahfaahiyo caddayn ka bix.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa umahadsan tahay. Waa su-aal in la isweydiiyo mudan, waana muhiim dhammaan dadka kubadda cagta, bahda kubadda cagta madaxooda ka guuxaysaa. Qaarkood way weydiiyeen oo waan uga jawaabay si aanu magaalada isku aragnay. Marka xiriir kubadda cagta Puntland Waxa weeya mandate-ka uu hadda haysto oo xilliga la doortay, xilligu shaqadiisu ku eg tahay waa one year weye. Hadda waa hal sano, halkaas sano ayuu shaqada haynayaa. Markii halkaas sano uu hayo, waxaa laga rabaa inuu waxyaala badan diyaariyo, inuu diyaariyo qaabkii ay doorashadii u dhici lahayd, doorashadii iyo qaabkii ciddii dooran lahayd wax dooran lahayd. Waxa marka qaabka wax loo dooranayo, tusaale ahaan haddaan soo qaato, waxa wax dooranaya maamulka naadiyada, xiriirka gobolada, waxyaala noocaasa wax dooranaya. Marka intay xilligaas ay shaqada joogaan oo xafiiska joogaaneen, waxay ka mid tahay shaqooyinka laga rabo inay qabtaaneen. Maalintii waktiga sanadkii ay xafiiska joogaanna uu dhammaado, inay diyaar ka tahay qaabkii wax loo dooran lahaa iyo ciddii dooran lahayd. Taasuna waxa weeyaan diyaarinteedii waxay ka midaba shaqada ay qabteen oo annaga xiriirka noola soo doortay gobolka Bari waaba ka midba shaqooyinkay ka mid tahay. Ilow dadka wax soo dooran lahaa berri waa xiriirada gobolada, naadiyadii, waxyaalaha noocaas.
Laakiin xiriirada gobolada ayagana ma magac markii xiriirka Puntland lasoo doorto xiriirkaa magacaabaya mise ayagana gobolada soo dooranaya iyo naadiyaasha gobolada ka dhisan?
Taas aan kugu noqdo, markii ilow qof haddii lagu soo doorto adiguna waxbaad, haddii lagu soo magacaabo adiguna waxbaa magacaabaysaa, haddii lagu soo doorto oo ummad kusoo dooratona adigana waa lagu dooranaya.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka ciyaaraha ee TV-ga SBC aad ka daawanayseen xilligan. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu kaga hadlaynay xiriirka kubadda cagta gobolka Bari oo dhowaan lasoo magacaabay iyo shaqooyinka xiriirka uu qaban doono, waxyaabaha u qorshaysan ayaan kaga hadalnay inta badan barnaamijkeenana aan kusoo falanqaynay. Barnaamijka waxaa iga qaybgadayay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Bari oo dhinacayga fadhiya, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta gobolka Bari oo isna dhinacayga fadhiya, xogayaha xiriirka kubadda cagta oo isna barnaamijka qaybgala ah. Barnaamijka intiisa badanna kubadda cagta ee gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, ayaan kaga hadlaynay. Anigoo Cabdirasaaqa barnaamijka idinla socodsiinayay, Maxamed Muuse Demdem ayaa dhinaca kaamirada inoo qaabilsanaa. Annagoo isku duwan bahda SBC waxaan idin leenahay nabadgelyo.
Barnaamijka cayaaraha waa barnaamij toddobaadkiiba mar ka baxa telefishinka caalamiga ee SBC. Waxaadna barnaamijka ku daawan doontaan cayaaraha ka dhaca adduunka asbuuc walba, gaar ahaan horyaallada ugu xiisaha badan adduunka, sida horyaalka waddanka Ingiriiska ee Premier League-ga, horyaalka Spain ee La Liga, Bundesliigaha Jarmalka iyo Serie A-da Talyaaniga. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku daawan doontaan horyaalka kooxaha Yurub ee Champions League-ga. Waxaan kaloo barnaamijka toddobaad walba ku falanqayn doonaa mowduuca ugu weyn cayaaraha adduunka asbuuc walba.